Ganacsatadan ka howlgasha Bariga Afrika ee maanta markii ugu horreysay soo gaartay gudaha magaalada Garowe waxaa soo dhoweyntooda ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada golaha wakiilada, culimo, ganacsato iyo haldoorka kale ee bulshada ku nool gudaha magaalada Garowe. Ahmiyadda ugu muhiimsan ee ganacsatadan ay u yimaadeen gudaha Puntland waxay tahay mid ay ku doonayaan inay ku indha-indheeyaan goobaha ugu muhiimsan ee ay maalgashiga ama hal abuurka ganacsiga ay ka sameeyaan, maadaama in badan ay ka howlgalayeen qaar ka mid ah waddamada Afrika. Xubno ka tirsan ganacsatada iyo salaadiinta dhaqanka Puntland oo ka hadlay madal xaflad soo dhoweyna loogu qabtay ganacsatada ka timid Bariga Afrika ayaa tallaabada socdaalka ganacsatada ku tilmaamay inay tahay mid dhiiragelin mudan, sida uu tilmaamay Suldaan Siciid Irbad.
Waftiga ballaaran oo sharafta lena waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiina waa timaadeen, dadkiina waa u timaadeen. Ragga qaarkiis iyagoo laga yaabo 50 inay dhaafeen bayan weli waddanka arag oo markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinka inay khayr kala kulmaan iyo farxad iyo soo dhoweyn badan sidii maanta oo kale meel walba ay tagaan iyo muddada ay nala joogaan. Waa soo dhoweynaynaa, mar kale soo dhowaadaan leenahay.
Cabdixakiin Axmed Xaashi oo ka mid ah xubnaha ganacsatada maanta markii ugu horreysay soo gaartay gudaha magaalada Garowe waxa uu warbaahinta uga warramay ujeeddada ay halkan u yimaadeen.
Annaka safarkaygu safar gaaban buu iska ahaa, niman ganacsatana nahay, saaad horeyba ula socoteen. Arrimo gaaran oo yaryarna waa inoo jireen oo muxuu ahaan iyadana u nimid meesha, laakiin xaaladda gobolka inaanu darasno baanu u nimid runtii, bal wixii opportunities oo ka jira iyo fursadaha ka jira oo dhanna inaan fiirino haddaanu nahay muxuu ahaa odayaasha ka yimid hadda East Africa. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa.
Xildhibaan Cabdixakiin Maxamuud Axmed Dhoobo Daareed oo ku hadlayay afka dowladda waxa uu sheegay in socdaalka ganacsatada uu ka turjumayo in ganacsatada reer Puntland ay ku sugan qaaradda Afrika looga baahan yahay inay gudaha dalka yimaadaan, islamarkaana maalgashi ay gudaha dalka ku samaystaan.
Qodobka labaad wuxuu yahay oo soo dhoweyntani daaran tahay, ganacsatadeedii East Africa ay u badatay, dhaqaalihii ugu badnaana halkaasay ku haystaan. Bal inaanu soo celinno oo ay idinku soo dhiiradaan oo ay arkaan maanta in sidii madaxweynayaashii laydiin soo dhoweeyey iyo sida dadkoodu u rabo iyo sida shacabkoodu u doonayo iyo dowlad iyo shacabba si laysugu duuban yahay oo loo rabo. Qodobka labaadna waa kaa, waa dhiirigelin raggaa aanu u yeedhayno, yeedhis aanu u yeedhayno wey. Waxaana oran karaa raggii wax magacaabayoo lahaa waxbaa soo dhoweeyey, looma kala hadhin soo dhoweyntiina maanta, dowlad iyo shacab looma kala hadhin, cid maqnayd ma jirin.
Ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalalka caalamka qaybtood oo dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay abuuraan fursado ganacsi, iyagoo taasi salka uga dhigay kadib markii dalka uu ka soo kabsaday dagaaladii iyo dhibaatooyinkii amni darada ee in muddo ka jiray waddanka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.